Tuug ahaan jiray, wuxuu rabay inuu reer u dhaco, guri buu rabay inuu dhaco. Waana tuug caana oo la yaqaano oo boolisku dhan ay garanayaan. Gurigii wuxuu arkay tuugo kale u dhacaysa, dhagax buu kala daalay dadkii. War waa waray, tuugaa gurigaa gashay, tuugaa gurigaa gashay. Qisadaas tuuggaas waagii tuugada kale dhagxinayay oo video ah waa kan anaa uu leeyahay. Kulli anaa ku dul istaagay. Intaan ku dul istaagay isagaa waxaa u sheegayaa ardada aad ku dhaga hadlaysa hadda oo aad caayayso, waalidkood intay wax soo bareen, 12 sano wax soo baranayay, waalidkooda weliba jeebkooda ka bixinaya, aan maalina cayr qaadan. Puntland ila cayr ma bixisee. Markii ay wax soo bareen, shahaadada ay kula yimaadeen, miyaad leedahay tuug buu noqonaya? War ma waxaad leedahay hanti waxaduu raadinaya? Ma wuxuu wax u soo bartay inuu dadka xado? Haddaba anaa iskaa xasuusanaya, isma taqaanid. Makhnuud hadduu maamaaho wuxuu kugu maldaa waa meheradiisii. Tuugnimada adiga kaa bilaabata oo ilmo geesood dhargila ay yihiin, oo faamilkaagu dhargila yahay, oo xididkaagu dhargila yahay. Tusaalaha ugu yar haddaan reer Puntland siiyo, ninkan waxaa la dhahaa Mawlid Bashiir baa la lahaa. Jarmalka kam security igala shaqayn jiray, anigu igala shaqayn jiray. Shahaadana ma haysan, aqoonna ma lahayn. Maanta waa multimillionaire, laba mashruuc baa u xiran, injineer ahaan buu qoran yahay. Habeenna Dubay buu sexdaa, habeenna Imaaraad buu sexdaa, habeenna Qatar buu sexdaa, habeenna isha. Waa multimillionaire wey maanta. Waxaas xaguu ka keenay? Waa Deni walaashiis ka yar buu qabaa, xididkiisii wey waxaasaa u dhergeya. Markaasuu cid kale tuugnimo ku caayaya. Markii taa laga tago, isaga laftirkiisa oo Deni ah, Boosaaso yaa xaq u siiyey? Madaxdii ka horreeyey ee Puntland iyagoo fakriya oo aan guryo lahayn bay halkaa ka baxeen. Baa uga socda magaalada Boosaaso oo dalxiis ah, airportku ka dhisanaya. Hoteelka markii laga tago uu dhisanayo Zambia ila aad shirkadda ugu weyne Kilwa la dhaho ee taraagyada iska leh ee maanta Majeerteen iyo reer Puntland iyo Soomaaliya ugu weyn shirkadiisa weeye. 2019-kii dadkii Zambiya jooga weydiiya haddii ay been ka sheegayo. Sidaas maysan ahayn, shirkadna maysan ahayn, shirkadna kuma uusan ahayn. Qolow share yar kula jiray, share yar oo dhururuq ah buu qolo yar kula jiray. Maanta waa multimillionaire weeye oo wuxuu ka yahay East Africa ka yahay. Taa markii laga tago, waxaan ku dul istaagayaa shirkadda leeyaha Tabaarak. Waxaan ku dul istaagayaa Hotel Martisoor, sharka ugu badan isagaa iskale. Waxaan ku dul istaagayaa Hotel Caduun. Waxaan ku dul istaagayaa labadii shirkadood ee shirkadii Macruuf ee lagu qarxiyey magaalada Boosaaso iyo shirkadii kale Najax miyeed magaalada Boosaaso lagu qarxiyey. Shirkadaas waxay bixin jireen ganacsi, adeegyay bixin jireen ama dukaamay ahaayeen. Tii mid la mid ah buu wuxuu ka furtay Hotel Jaabir ee magaalada Boosaaso ka furtay. Hotel Jaabir hortiisa dukaanka ku yaala gagees ka gees jooga waxaa iskale Siciid Cabdullaahi Deni baa iskale. Taa markii laga tago, jaadka Puntland wiilkiisa Cabdullaahi baa ku qoran. Gabadha uu qabo oo Cisaaqa ah oo ii sheeg weliba Cisaaq waxay ka tahay Carab ah baa maanta jaadka Puntland wiilka Deni gabadha uu qabo bay ugu qoran tahay. Mee Barni Jiqlood oo gabadh reer Puntland ahayd? Mee Xaawacad? Mee Maryan Duulo? Mee ii sheeg dadkii reer Puntland ee qaadka ka ganacsan jiray ee Nairobi kasoo raran jiray? Wiilka Siciid Cabdullaahi Deni baa shatigii dowladda halka ku qabtay. Taa markii laga tago, isaga laftirkiisa kursiga uu ku fadhiyo oo uu maanta dadka canshuurtooda cunayo waa wada ogtiin, waa tuugnimo. Inuu xildhibaanadii Puntland isagu gacantiis kusoo qortay, inuu wuxuu soo qortay yidhi ha laygula tartamo. Qofkaasaa noocaas u hadlaya marka oo maanta dadkii reer Puntland intay gaajo Puntland uga kala carareen ay kulli tuunsan yihiin Xamar. Dhalinyaradii Puntland, siyaasiyiintii Puntland baa markay arkeen isdheheen yaan la dhihin meeshaan gacantooda nimankaa ku dumaysaa, isaga taga bay waxay aadeen meesha loo koonfur aadeen. Ma jacaylay jeceliyin bay u aadeen? Umaysan aadin. Nacay bay ka naceen, xukunkiisa naceen, tugnimadiisa naceen, beenta waxay uga tageen Puntland. Markaasuu rabaa inuu weliba haddana kasii daba tago, Xamarna uga sii daba tago. Dadka Xamar jooga horta waa dad nasiib leh, waa ay yaqaanaan ninka waxa uu yahay. Haddii ay tuug bahaysanayaan, iyagaa tuugo badan leh. Tuug ba hadday rabaan, iyaguba tuugo waa leeyihiin fara badan oo aan xishoon oo aan baqin oo aan Ilaahay aqoon waa leeyihiin. Kuwa ilaa bay leeyihiin, kuwa lugla oo gacanta laalaadinayay leeyihiin. Laakiin waxa ayaan daranaa waxa weeye ninka meeshii loo dhiibay lagu kala yaacay. Hor miyaad gacan ku haysaa suldaankii Warsangeli, reerkii sharafta iyo cisaala ee Warsangeli? Maanta gacan ma ku haysaa? Kuma haysid. Intay ku arkeen oo ku arkeen inaan reerdani waxba soo dhaafeen, oo ku arkeen inaan dhergeyn, oo ku arkeen adiga iyo xididkaaga iyo ciyaalkaaga iyo kurtunkaaga baha Dhulbaantay inays waxba dheereen, bay waxay yidhaahdeen inta meesha lagu ceeboobi lahaa waa isaga tegaynaaye. Maamulkoodii bay boorka ka jafteen na waa yidhahdeeno. Halkaas ra-iisul wasaare Xamse oo kaa adiga laandheerasa Daarood weligaa waxaa tartama leh, shirkad kumaada soo kordhin, 6 sanaa hortaagan tahay. Kursigoodii Daarood adaa soo dhaafiyey, Farmaajo adaa soo dhaafiyey. Maanta intii Puntland joogtay baa kala diraysaa. Warsangali intusaa ku fiiriyo yidhi, wareedha qofkan xayawaan ma aha, bila'aadan ma aha.
Magac kale ha loo bixiyo. Halkaasuu iska aaday, maamulkiisu taagtay. Halkaasaa wixii dowladda federaalka iyo beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha waxay bixiyaan buu dahabkiisa iyo macdantiisa iyo wixiisa. Laba gobolna waa degan yahay, Bari iyo Sanaag buu degan yahay. Galmudug oo kale maamul la egna halkaasuu ka dhisanaya. Miyaad gacan ku haysaa maanta beesha Dhulbahante? Mi gacan kuma haysid. Firdhiya halkaas Ra-iisul Wasaare Xamse shaarbaasaas iga dhuuqayaan oo nin Daarood ah, adigana waa kaa raysteen. Markaasaa maalin walba afxumo la daba joogtaa, leedahay canshuurteeda cunaa, baabuur baa cunanaa, ciidan baa halkaa jooga. Ciidanka ugu dambeeyey maanta furinta kasoo baxeen ma jeerteen. Haddaadan ogeyn, hadda kadib ku baraarug. Reebicdiyaan buu ahaaye, furinta waa kasoo baxeen. Reebicdiyaan furintii Sool waa kasoo baxeen. Nimanka ayagaas ku filan maanta Soomaali bay hoos joogaan, Isaaqna waa ka adag yihiin. Waa reerka keliya 500 oo maxaabiisa haysta, ciday u daba fadhiyaan male. Miyay uga kala carareen Puntland? Adiga iyo dhaqan xumadaada inaa dhergin, adiga iyo faamilkaaga markay arkeen bay kaa kala carareen. Dashiishe Mareere ciidan ku aruursanayaan maanta, xogogaal baa u tahay, waa Puntland gudaheeda. Yay u aruursanayaan? Waa adiga. Cali Sidaan hubkay la soo degayaan. Hor labada qori aad ka qabateen xoog baad ku keenaysaa, kuwa kaloo badanna waa la soo degayaan, haddaan kuu sheegaya. Marka adiga meesha lagu dhiibay mas-uulka ka ahayn ay waxba midgaantu ale inta guriga ka aslaysaa gurigeedu qurmaa. War wixii lagu dhiibay ama aad xoogga ku haysatay baaba burburay, maxaad ka canaananaysaa wiil yar oo dhalinyaro ah oo 12 sano ama wax shaxaadayey ama ii sheeg hooyo Soomaaliyeed ay deyn ku korisay ama aabba Soomaaliyeed tolaayay waxbarashada kaga bixiyey, maalintuu shahaadada helay oo adigoo tuug baa tahay oo isleeyahay aqoontaadu ka faa'iidayso oo waxa dalkan adaa iska lehe, wixii Ilaahay ku siiyo ummadda u qaban kartoona u qabo, wixii Ilaahay kuu xagaldaaciyana waxaaga iska qaado uu isleeyahay, baad halka cay ula soo fadhida. Sababtu waa maxay? Inaad u caayaysid kuwo aan waxba soo baran oo faamilkaaga iska dhergay. Markaas halkaa caloosha ka xoqanaya, halkaa intay caloosha ka xoqdaan, ile waa midga waxay leeyahay aan aqoon hambeeya aqoone. Waryaa, Ilaahayna ka xishood, ummadda reer Puntland ka xisho, shacabka mas-uulka ka tahay ka xisho. Maalin walba maraad tiraa yaan la ii sacbin, maxaa lagaaga sacbinaya? Soo adiga media maalin kasta lacagta ku bixiya, soo adiga aniga lacagta igu siin jiray $10,000 bishii, soo adiga aniga igu siin jiray. War midgaanaan xishoon baa tahay, ummadda reer Puntland ka xishoodniyo. Dadkan waxaan iyaga iskale hantidaan hadday guryo ka dhistaan, adigu waa ka dhisatay. Haddii aad meel kasta ay shahaado geystaanna, dee xaq bay u leeyihiin. War yaa xishood, qofa xishoon baa tahay, waan Ilaahayna aqoone, rasuulna aqoone. Markaasaa ummadda reer Puntland maanta waxaasaa la soo taaganta, aniga yaa la amaanin, aniga yaan la ii sacbin. Maxaa lagaaga sacbinaya? Dadku waxay isleeyihin ninkan dagaal buu ku jiraaye, niman Hawiyaa bay hayaane, kursi buu raadinaya. Waxay kuu qabaan qof hamilay kuu qabaan. Dee kuma yaqaanaan, hadde kuma yaqaanaan, laakiin ninku yaqaan baa meeshan kuu fadhiya. Nin aad kuu yaqaan oo aad kuu garanaya oo waxa gashay waxa gudda yaqaana baa halkan kuu fadhiya. Nidar Ilaahay waxaa igu ah Puntland ninkaasi maalinta uu imaanayey waa loo qaaraamayay, dibaddaan lacag ka aruurinayn, dalkan lacag ka aruurinayn. Maalintaan kursiga saarnay xataa maraakiib jariifa badda ugu jirta. Waa ma dhergo. Waa ninka hadda ku fekeraya dekadda Garacda inuu gato. Bal baahida uu maanta dekadda Garacda u iibsanaya maxay tahay? Ma inuu kursi Xamar kaga helaa? Xamartuu 50-ka milyan kusoo bixiyey wey. 50-ka milyan xaggee uu ka keenay? Xamar ku bixinayay shalay xagee uu ku bixinay? Marka qofkaani before iyo after iskama keeno, ismana dhegeysto. Kuwa caamaaba ag jooga, kuwa la talin kara, qof dhowr baahan oo reer Puntland ag joogta. Dadkii caqliga lahaa ee aan baahnayn ee reer Puntland waxay yidhahdeen, waryaa, waxaa wadi waa khalad, ummaddan annagaa kaa qabanayna. Midgaan yahow, midgaan ku dhalay aan nasabad cad ku lahayn, annagaa kaa xishoonay. Haddaad ummadda ka xishoonayn, miskiin baa taa, xishoone. Hore ummadda dhaqan xumada kala hor dhaqaaq oo reerkaagi aamin oo maskiin gaajaysan oo bah Dhulbaanta iyo shalay bahdir hilibka u qala ahaan jirta oo waxaa taa adigu dib isu garo oo dib muraayad isugu fiiri. Ma dadka reer Puntland intays leeyihiin, war ninka dhisdhiso oo meesha yartaa Puntland ku faana oo waxaad u qabtaa inay dadku caama yihiin. Awoodda meesha ku fadhida waa kuwa aad caayaysid wey. Inagumeed inagumeed ku dhalay waxa la caayo waa istaahishaa. Shacabka Puntland waxaan leeyahay, inagumeedka inagumeed ku dhalay meesha ku aragtaan caayo u qora. Wallaahi kaab kaab buu fakri ahaan jiray, kaab kaab buu fakri ahaan jiray. Maamulo iskool buu soo maray gaajo darteed, waardiye shirka Tawfiiq uu soo maray gaajo darteed. Ilaahu rabbi raxmaan cambeerka u dhib ninka saa u hadlay. Xataa nin ragaa markuu soo jabo, dee ragga wax ka yaqaana, nin raga baa markuu soo jabo buu ragga wax ka yaqaanaa. Markaasuu kii ay ka taalan u hambeeya, kii ii sheegay tobantaaba u baahana gacanta soo qabta. Halkaas wuxuu la soo fadhiyaa nin dhalinyara ee 12 sano wax baranayay, soo aan 12 sano waxba soo baran. Midgaan midgaan dhalay dhashiis waxaas ummadii reer Puntland saa u galay. Barnaamijkan barnaamijyaha intaan kulmi doono, orleytu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anoo Yacquub Siyaada bahala iga daata. Videogan hadduu kusoo gaarana iga sii shaargaray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.
Anyaxaan ummadda reer Puntland kusoo duulayna Ilaahay ha ka qabto. Inta tabartayda anagu waa la dirirayna, waana ka qabanaynaa.